الشيطان الرجيم. ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17aad ee Suuratu Tawba ka mid ah. Aayaddan waxay ku saabsan tahay masaajidda Ilaahay oo ah meel Ilaahay lagu caabudo, dadka xaqa u leh inay masaajiddaasi camiraan kuwa ay yihiin. Maxaa yeelay kuwa aan Ilaahay rumaysnayn oo aakhira aan rumaysnayn ayaa beri xukumi jiray beytka Ilaahay, masjidu xaraamka ayay xukumi jireen. Markaasay iska dhigi jireen masjidu xaraamkaasi maamulkaas ay haayaan inay kula mid yihiin muslimiinta ay camiraayaan. Marka aayaddaani waxay tilmaamaysaa ruux Ilaahay iyo aakhire aan rumaysnayn masjidka inuusan ehel u ahayn. Marka ama masjidkaasi oo masjid xaraamka ha ahaado ama masaajidda Ilaahay ee kale ee adduunka ku faafsan ha ahaatee, waxaa ehel u ah inay maamulaan oo ay camiraan dadka Ilaahay rumaysan. Saasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: maa kaana ma ahaanin lilmushrikiina, mushrikiinta uma ahaanin, an yacmuruu inay camiraan masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa inay camiraan, shaahidiina ayaga oo qiraayaan, calaa anfusihim naftooda korkeeda ku qiraayaan, bilkufri gaalnimo. Ulaa'ika kuwaasi xabidad acmaaluhum acmaashoodu waa ay burtay, wa fi nnaari naarta ayay hum ayagu khaaliduuna ayay ku waaraayaan. Yacni mushrikiinta iyo guud ahaanba gaaladu, yacni camalka ay adduunyada ku qabanayaan oo muuqaal ahaanka kore camal wanaagsan u eg, mar haddii aas-aaskii laga waayey oo iimaanka ahaa, adduunka ayaa wixii ay sameeyaan loogu soo horumarinayaa. Haddii ay wax sadaqaystaan oo ay dad quudiyaan ama ay daaweeyaan oo ay arrimahaasi wanaagsan ay sameeyaan, Ilaahay cadaaladiisa ma dayacaayo ee adduunka ayuu caafimaad iyo xoolo iyo ku siinayaa. Aakhara markii la tagana waxaa leeyahay wax idiin yaalla male, maxaa yeelay wixii nii wanaagsanaa ee fiicnaa ee raaxada ahaa horaad usoo dhammaysateen. Adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunyaa wastamtactum biha falyawma tujzawna cadaaba alhuun. Waxaasaa loo leeyahayna waxay tahay aas-aaskii ayay diideen oo Ilaahay inay rumeeyaan ah. Marka guri aan aas-aas lahayn ma dhismo, aas-aas la-aantaas ayaa camalkii ka burisay. Marka masaajid Ilaahay inay camiraan oo ay dhahaan masaajid ayaan maamulaynaa xaq uma leh. Maa kaana ma ahaanin lilmushrikiina gaalada uma ahaanin an yacmuruu inay camiraan masaajid Allahi Ilaahay masaajidiisa, shaahidiina calaa anfusihim ayagoo naftooda ku qiraayaan, bilkufri gaalnimada. Bimacnaa way is og yihiin waxa ay ku jiraani inuusan islaamnimo ayna ahayn, iimaan inuusan ahayn. Oo midka yahuudiga haddii la weydiiyo la yidhaahdo diinta aad haysatahay maxay tahay, wuxuu leeyahay aniga yahuudi ayaan ahay. Ka kirishtaanka haddii la yidhahdo diintaadu maxay tahayna, nasraani ayaan ahay ayuu leeyahay. Midka saa'ibiga ahee xidigaha caabudana haddii la yidhahdo maxaad adigana diintaadu ay tahay, xidig caabudkaas ayuu diin ka dhigayaa. Marka arrimahaas oo dhan oo la isku dardaray kuwaasi Ilaahay agtiisa lagama aqbalo. Ilahay agtiisa waxaa diin ka ah ina addiina cinda Allaahi alislaamu waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Sababta saa loo yeelan waxay tahay islaamku waa islaam soo taxan oo taariikh dheer leh oo risaalooyinka Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan wada rumaysan oo yacni dadka inay Ilaahay si xaqiiqa u rumeeyaan ugu baaqaaya. Laakiin kuwan hadda nasaarada iyo yahuudda iyo kuwaasi kulligood inxiraaf ayaa galay. Markaasaa ku kasta waxa isaga u gaar ah oo weliba uu qalloociyey oo ay inxiraafiyeen ayay diin ka dhigaayaan. Taas marka Ilahay agtiisa laga aqbali maayo. Ilahay wuxuu aqbalaa diin saafi ayuu aqbalaa, alaa lilaahi diin lkhaalis. Marka mushrikiinta naftooda ku qiraayan gaalnimo inay masaajida Ilaahay camiraan xaq uma leh. Ulaa'ika xabidad acmaaluhum acmaashooda way burtay, wa fi naari naarta iyo hum khaaliduuna ku waaraayaan. Masaajida yaa marka xaq u leh inay camiraan? Inamaa yacmuru waxaa camira masaajid Allahi masaajida Ilaahay man aamana billaahi mid Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri maalinta dambe rumeeyey ayaa masaajidda Ilaahay camira. Wa aqaama asalaata salaada oogay, wa aata azakaata zakada dhiibay, walam yakhsha aan ka cabsanin ila Allaha Ilaahay ma ogiye. Fa casaa ulaa'ika kuwaasi waxay mudan yihiin An yakuunuu inay ahaadaan min almuhtadiina, kuwa hanuunsan inay ka mid yihiin. Masaajidka oo xurmada leh ha ahaado ama masaajidda kaleba ha ahaadee, waxaa ehelkiisa ah oo xaq u leh inay camiraan dadka Ilaahay rumaysan ee salaada ku tukadee zakada bixiya, muslimiinta ah. Masjid Xaraamka markii ay kufaaru Quraysh maamulayeen, yaa Ilahi wuxuu uhi: wamaa kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquun. Kuwani ehel uma aha masaajidka inay maamulaan, waxaa masaajidka ehel u ah inay maamulaan kuwa Ilaahay ka cabsada. Tacmiirka masaajidkuna laba ayuu u kala baxaa: tacmiir maadi ah iyo mid macnawi ah. Midka maadiga ah, yani oo la taaban karo, waa dhismihiisa iyo nadaafadiisa iyo gogoshiisa iyo tacmiirkaasi waa maadi oo waa wax loo baahan yaho. Haddaan masaajidkii la dhisin oo aan la nadiifinin oo aan gogol fiican la dhigin oo yani ma camirno kaas. Marka masaajid haddii in la dhiso ay noqoto ama in la goglo ay noqoto ama in la nadaafiyo ay noqoto oo masaajidka wax ku habaysan si dadku ay cibaado fiican ugu gutaan, ka qayb qaadashadeeda waa camiritaan, ajir ayaa laga helaa. Ruuxii masaajid Ilaahay u dhisana asna jannada ayaa guri looga dhisaa ayaa la yidhi. Tacmiirkaas marka waa mid oo maadi ah. Tacmiir waxaa jira macnawi ahoo masaajidka wuxuu ku carmirmaa in dadku ay jamaacada ku tukadaan oo masaajidka ay isugu yimaadaan oo jamaacadii lagu oogo oo masaajidka uu soo buuxsamo. Wuxuu ku camirmaa masaajidka in maalan duruus lagu akhriyo oo dadku ay isugu imaadaan masaajidka oo ay duruustaas ku akhristaan, jumcada iyo jamaacada in lagu oogo. Marka tacmiirku ama ha ahaado mid maadi oo dhisidii ah ama ha ahaado mid macnawi ahoo Ilaahay in lagu xuso, Qur-aan lagu akhristo oo duruus lagu akhriyo oo salaada lagu tukado oo masaajidku masaajid dad uu yani ay ka buuxaan, waa camiritaan. Leanna masaajid haddii la dhiso oo dad ayna kusoo tukanin, masaajidku uu iska banaanaado, ma camirno. Masaajidku marka uu buuxsamaayo markaas ayuu camiran yahay. Marka in masaajidka ama la dhiso ama lagu soo tukado ama duruus lagu akhristo oo masaajid camiran uu noqdo, dadka arrintaas qabanqaabiya ee hawshaasi ka qayb qaataay waa dad loo qiraayo inay iimaan leeyihiin. Marka ruwaadulmasjidka, dadka masaajidka yimaada, inay iimaan leeyihiin in loo qiro waa sida xadiidkana kusoo aroortay: haddaad aragtaan ninka oo masaajidka ka caada dhiganaya, ama yani nin ha ahaado ama haweeney ha ahaadee, yani dadka ahlu masaajidka ruwaadulmasjidka la yidhaahdo, oo qofka qalbigiisa masaajidka uu ku xiran yahay, qofkaas iimaan uga markhaati kacayaa la yidhi. Maxaa yeelay iimaan waa midka gurigiisii ka soo lugaysiiyey ama gurigiisii ka soo bixiyey oo intaas oo guri intuu soo dhaafo beydkan Ilaahay inuu soo galo waxa keenay waa iimaan Ilaahay uu rumaysan yahay. Hadduusan iimaan lahayn ma usan imaadeen, meelo kale ayuu iska aadi lahaa, ama kaniisad ayuu aadi lahaa, ama maba uuna tukadeenba. Waxaa yacni ka soo kiciyey gurigiisii waa rumayn Ilaahay uu rumaysan yahay, ajir iyo xasanaad inuu masaajid ka helo uu rabo, tallaabada uu usoo qaadaya inuu ajir ka helaayo, marka uu sii qaadaayana inuu ajir ka helaayo, inta masaajidka uu ku jira ajir inuu u socdo. Iimaankaas ayaa dadka mu'miniinta iyo masaajidka ku camiraan. Inamaa yacmuru, waxaa camira, masaajid Allahi, Ilaahay masaajidiisa, man aamana billaahi, mid Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhir, maalinta dambe, wa aqaama asalaata, salaada oogay, wa aata azakaata, zakada dhiibay, walam yakhsha, aan ka cabsanin, ila Allaha, Ilaahay ma ogiye. Fa casaa ulaa'ika, kuwaas waxay mudan yihiin, an yakuunuu, inay noqdaan, min almuhtadiina, kuwa hanuunsan. Hanuunka meesha laga kasbado waa masaajidka. Ruuxa masaajidka yacni daa'ima oo laazima, qofkaasi wuxuu ku jiraa toddobada Nabiga sal alla ly slam uu ugu bishaareeyey maalinta qiyaamaha inayna yani cadaab iyo kulayl ayna arkaynin, ay harsanayaan hooska Ilaahay. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waxaa ka mid ah rajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, qof masaajidka ku xiran oo markuu joogana ku faraxsan, marka uu ka baxaana maskaxdiisa ay kusoo jirto in uu soo noqon doono oo masaajidkan Ilaahay uu iman doono. Hanuunka meesha laga qaatana waa halkaas. Nuurka iyo iimaanku meesha uu ka ziyaadana waa masaajidka. Nolosha ummadda meesha laga hagaajiyana waa masaajidada. Masaajidada marka waxaa rabaa doorkooda inay soo ceshtaanoo bulshada meesha laga toosiyo inay masaajidda ay noqdaan, laga wacyigeliyo, khayrka loogu sheego, khilaafaadkooda lagu xaliyo. Xataa qoysaska iyo usarku hadday iskhilaafaan oo isku dhacaan, masaajidku waa inuu kala dhex galo oo uu guryaha loogu tago dadka masaajidku ay baxaan oo yani ay dhahaan: "Masaajidkan idinkaga soo baxnay, waxaan rabnaa in arrintiin idina xallino." Masjidka waxaa rabaa dadku markay soo aadayaan inay nuur iyo iimaan inay ka siyaadsadaan ay u imaadaan, qalbigood inuu ku xasilo. Masaajidda waa in laga dhiga marka meel dhumaaniino iyo xasilooni ay ka dhalanayso ee aan laga dhigin meel qalaaqal iyo rabshado iyo dhibaatooyin Lagu dhex sameeyo buuqa iyo qaylada looma ogolo masaajida. Qofka mu'minka ah ee masaajid ku jira waxaa lagu miithaalay inuu la mid yahay malayga badda ku jira, sida oo raaxada leh oo badda ugu dhex dabaalanayo oo kale, inuu qofka mu'minka ah masaajidka uu ugu nasanaayo, dikriga Ilaahayna uu ugu xusaayo. Inta laasimtana waxay ka mid yihiin ayay dadka hanuunsan ayay ka mid yihiin. Ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam. Ajcaltum, waxaad ka dhigteen, siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisa, wa cimaarata almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh camiritaankiisa oo dharka oo Kacbada, yacni in sanadkiiba mar laga bedelo, inaad dharkaas soo diyaarisaan ood masaajidka yani aad camirtaan, baytulxaraamka aad camirtaan, wa cimaarat almasjid alxaraami, xaajiga inaad waraabisaan oo aad masaajidka camirtaan, ma waxaad kala mid dhigteen kaman aamana billaahi, mid Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, wajaahada fii sabiili illahi, Ilahay jidkiisa ku jihaaday? Bimacnaa siraac waxaa socda xilli walba, yani qof walba isaga uu ku sheeganaayo inuu waddadii saxda ahayd uu haayo. Nimankii kufaar Quraysh la dhihi jiray oo muslimiinta cadaadiyey oo beytka Ilaahay u diiday oo guryahooda ka bixiyey ayaa haddana waxay rabaan in lagu ammaano dhaqan ay lahaan jireen oo ah maadaama ay Kacbada degan yihiin, dadka xujayda ee bannaanka ka imaada ayay biyo siiyaan, Kacbadana way camiraan oo sanadkiiba mar ayay dharka ka bedelaan. Mu'miniintii markii acmaashooda iyo khayrkooda ay mu'miniintu sheegayaan, yaa waxay leeyihiin: annagoo wax fiican ayaan samaynaa. Oo maxaad samaysaan? Dadka xujayda ah ee yimaadana biyo ayaan siinaa, beytka Ilaahay oo masjidu xaraamka ahna dharka ayaan ka bedelnaa Kacbada oo mar walba waan u labisnaa. Marka saas daraaddeed maxaasin iyo arrimo wan wanaagsan ayaan samaynaaye, waxa aan samayno dhammaanteed ma wada xumee, saaha loo ogaado. Marka ruux aan Ilaahay rumaynin oo gaalnimo qaatay inuu maalan shakliyaad uu ka hadlo oo yidhaahdo qof ayaan biyo waraabiyey, sida hadda gaalada maalan ay dhahaan, yani arrimo bini aadamnimo ayaan ka shaqaynaa oo dad baahan ayaan wax siinay oo dad ayaan daaweynay, saas daraaddeed annaga ayaa ugu fiican oo ay tahay habka nolosha aan u aragno in loola noolaado. Taas kuwaasoo kale waxaa loogu jawaabaya sidii ku hore loogu jawaabay oo kale, in waxyaabo muuqda oo maalan shakli ah, qof biyo la siiyey, haddii qofkan oo biyaha la siinaayo qofka siinaayo uu mu'min ahaan lahaa, ajir badan iyo xasanadan ayuu ka heli lahaa. Laakiin Ilaahay rumayntiisa intii la diido, biyo ayaan bixiyey, yani Ilaahay xuquuqdiisa ugu horreysay oo ahayd in keligii la caabudo, haddii mar la diiday, wixii kale ee ka sokeeyo oo lasa sameeyo, inkastoo adduunka qofkii lagu siinaayo oo beddelkeeda loo keenaayo, laakiin haddana lama mid noqonaayo qof Ilaahay intuu rumeeyey acmaal wanaagsan sameeyey, isku mid ma noqonayaan. Marka waxaa la jacaltuma, waxaad ka dhigteen, siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa. Gaaladii ayaa lala hadlaaya oo Kacbada ama Maka haystay intii aan Maka la furin ka hor, dhaqankooduna ahaa oo yani qabla alislaam way soo xajin jireen oo xaj inkastoo ay ku xajinayeen xaj oo yani si sharci aan ahayn, laakiin si dhaqan ay u xajinaayeen, maadaama beytkan Ilaahay meesha uu ku yaallo inaan waxbana ka qaadi karaynin, ayna dumin karaynin, ayna saan soo gaareen, yani dadka Maka degani, dadka banaanka ka imaada biyo ayay siin jireen. Markii la yidhi waa yahay nabi ayuu Ilaahay soo saaray rumeeyana, waa ay diideen. Dhaqankii ay horey usii haysteen ayay marka waxay rabaan inay kagala mid noqdaan dadka mu'miniinta Ilaahay rumeeyey. Taa ayaa loo diidan yahay. Markaasa waxaa lagu yidhi: ajcaltuma, waxaad ka dhigteen, siqaayat alxaaji, xaajiga waraabintiisa, wa cimaarata almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh oo la camiro oo marada laga bedelo Kacbada, kaman mid miyaad kala mid dhigteen aamana billaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambe, wajahada, jihaaday, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay ku jihaaday, miyaad kala mid dhigaysaan? Laa yastawuuna, ma sinno, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa labadaasi dhinac kuma sinno. Ruux Ilaahay rumeeyey oo maalinta aakhira rumeeyey oo diintan si ay u kor noqoto naftiisa iyo maalkiisa u huraaya, iyo mid u taagan inuu diintan lugooyo oo Ilaahay aan rumaynin, labadaasi Ilaahay agtiisa kuma sinno, adduunkana kuma sinno, aakharana kuma sinno. Laa yastawuuna, ma sinno, cinda Allahi, Ilahay agtiisa kuma sinno. Wallahu, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuninaayo, alqowma aldaalimiin, qolo dhaalimiin ah oo gaalnimo iyo dulmi ku jirta Ilaahay ma hanuuninaayo. Hanuunku waa shay qiimo badan, ruux istaahile ayaa la siiyaa, wax ruuxuu iska keensan karana ma ahee, Ilaahay ayaa bixiya. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Ilahay marka wuxuu hanuuniyaa ruux asaga isa soo hanuuniyey oo diyaar u ah inuu Ilaahay caabudo, ayuu Ilaahayna u ziyaadiyaa. Waaladiina htadow zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum sublana. Kuwa ayaga soo dadaalay ayaan kusii hanuuninaa wadadeenna oo iimaanka lagu sii sugaa. Laakiin qof asagu yani xumaato doortay oo dhaalim ah, Ilaahay ma hanuuninaayo, maxaa yeelay ma istaahila hanuunka. Wallahu ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma aalimiin, dhaalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu hijrooday, wajaahaduu jihaaday, fii sabiili illaahi jidka Ilaahay iyo alla dartii u jihaaday, biamwaalihim maalkooda iyo wa anfusihim naftooda yani bixiyeen, ayaa acdamu weyn darajatan darajo cinda Allahi ilaahay agtiisa. Yani asxaabtii ridwaanullaahi calayhim naftooda iyo maalkooda Ilaahay dartii u bixinaayey, iyo kuwii eriyey ee guryahooda ka saaray ee Ilaahay rumayn waayey ee haddana leh sidaanaan ku fiicannahay oo masaajid baan camirnaa oo dadka xujayda ah ayaan biyo siinaa, kuwaas iyo kuwani isku mid ma aha. Dhaqankay ku kala duwan yihiin, camalka ay haayeen ayay ku kala duwan yihiin. Waxaa qiimo iyo sharaf Ilaahay agtiisa ku leh mu'miniinta. Aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wahaajaruu hijroodeen oo Maka markii lagu cadaadiyey oo lagu dhibay isaga tageen, wajaahaduu fii sabiili illaah Ilaahay jidkiisana iyo diintan inay kor noqoto daraaddeedna u dagaalameen, biamwaalihim maalkooda ku dagaalamay iyo wa anfusihim naftooda, acdamu kuwaas ayaa weyn darajatan darajo cinda Allahi ilaahay agtiisa. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagu alfaa'izuuna kuwa liibaanay ayay ahaadeen. Yubashiruhum rabbuhum, rabbigood wuxuu ugu bishaaraynayaa biraxmati naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanin iyo raalli ahaansho. Kuwaas mu'miniinta ah Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa naxariistiisa oo jannada ah inuu geliyo, raalli inuu ka noqdo, adduun iyo aakharaba inay liibaanaan. Yubashiruhum rabbuhum, rabbigood ayaa ugu bishaaraynaya, yubashiruhum uu u bishaaraya rabbuhum rabbigood biraxmati naxariis oo minhu xaggiisa ka ahaatay iyo wa ridwaanin iyo raalli ahaansho. Wa jannaatin iyo jannooyin, lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannooyinka dhexdiisa naciimun nicmooyin oo muqiimun oo daa'ima ama joogto ah. Yacni qofka mu'minka ah nicmo daa'ima ayuu ku jiraa. Adduunka marka uu joogana xusitaanka Ilaahay uu xusaayo ayuu qalbigiisu ugu qabowsan yahay, oo alaa bidikrillaahi tadma'inu alquluub. Qof laabtiisu ay u furan tahay oo degan oo Ilaahay xusitaankiisa ku degan oo welwelka iyo mashaakilaadka adduunyada iimaankaasi uga gudbaaya ayuu yahay. Aakhara markii la tagana janno intii la geliyo ayaa waxa lagu siinayo oo barwaaqada ah wax ka dhammaanaya ma aha, lama jiranaayo, lama barakacaayo, la isma laynaayo, dagaal ma jiro, waa un raaxo joogto ah. Marka adduunyadan ayadoo dhan baaba shide ah, waxaa la rabaa intii la sabro oo daacada Ilaahay lagu sabro in la raadsado jannadaasi sidii lagu tegi lahaa. Asbaabtiina Ilahay uu inoo caddeeyey oo Qur'aankana loogu faahfaahiyey. Yubashiruhum rabbuhum, rabbigood wuxuu ugu bishaaraynaya mu'miniinta biraxmati naxariis oo minhu asaga ka aatay ee ridwaan raalli ahaansho. Wa jannaatin iyo jannooyin, lahum waxaa u sugnaaday fiiha jannooyinka waxaa ugu sugnaaday naciimun nicmooyin muqiimun oo joogto ah, khaalidiina ayagoo ku waaraayaan fiiha jannada dhexdeeda abadan weligood ayagoo ku waaraayaan. Ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajri ayaa ahaaday cadiimun oo aad u weyn. Marka jannadaasi waxaa li waa khaalidiina fiiha abadan, weligood meeshaas ayay ku waaraayaan. Yacni waaritaanka ayaa muhiimaddu ay ku jirtaa. Adduunyadan ruuxa wax walba haddii lagu siiyo mashaakilaad iyo dhibaato laga weyn maayo, haddana wuu ka tegaayaa. Oo imise maalqabeen oo intaas oo guryo isdul saaray ayaa haddana karfan cad intii lagu duubay meydka soo bixiya la yidhi. Mar hadday sidaas tahay oo waaritaan aysan lahayn, qofka waxaa la rabaa inuu waddo saxa u qaado, Ilaahayna uu ka cabsado. Si kasta oo adduunyo uu ururiyo, calooshiisu haddana u yar tahayoo haaf beriisa ka badan ma uu cuni karo. Mar hadday ay sidaas ay tahay, wax la isku halleeyo adduunyada ma aha. Ee meesha ay tahay in fikirkeenna o dhan aan isugu geyno waa jannadaas iyo aakharo, innagoo adduunyadeennan aan ka tegaynin oo adduunyadeenna haddana ka shaqaysanayno oo u arkayna inay tahay wasiilo yacni jannada lagu gaaro ama beer aakharo loogu shaqaysto. Laakiin meesha muhiimka ah halkan ma aha. Nabigu wuxuu Ilaahay ka bari jiray inuuna adduunyo hami qalbigiisa u gelinin. Walaa tajcal iddunyaa akbara hamina ayuu dhihi jiray. Meesha hamigii uu qofka mu'minka la rabo in isugu geeyo waa sida aakhara ay ugu toosi lahayd. Khaalidiina fiiha abadan ayagoo ku waaraayaan. In Allaha Ilahay cindahu agtiisa waxaada ajrun ajri ayaada cadiimun oo weyn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabi rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka dhiganina aabbaa'akum aabbayaalkiin iyo wa ikhwaanakum walaalihiin awliyaaa sokeeya ha ka dhiganina. Waa goorma? In istaxabbuu haddii ay jeclaystaan alkufra gaalnimo cala aliimaani iimaanka haddii ay ka jeclaystaan. Meeshan waxaa la yidhaahdaa yani waa ka beri noqoshada laga beri noqonayo dadka aan iimaanka lahayn. Yacni qaraabanimadka ama wada dhalashada ama dhiiggu qiimo ma leh haddii yacni diin la'aan uu noqdo. Wuxuu qiimo ku leeyahay haddii iimaan la helo, oo qofka hadduu mu'min isla noqdaan asaga Iyo aabbihii iyo walaalihii hadday mu'miniin isla yihiin, qiimo ayay leedahay oo iimaankaasi ayay qiimo ku yeelanaysaa. Raabidada ama jiritaanka ama xiriirka wax anfacaayana waa midka iimaaniga ahe, midka nasabka ama abtirka ah ma aha. Saasa waxaa loo yidhi kuwa mu'miniinta ahow, haddii dadka idinku soo dhowey ay manhajka Ilahay intay garab maraan, gaalnimada ay jeclaadaan oo ay gaalo noqdaan ama ay gaalo daba socdaan, gaalnimadkaas asaga ah iyo jacaylka gaalnimada ah waa inaad ka go'daan. Maxaa yeelay meeshani laba saf unbaa jira: saf la yidhahdo Xisbullah, xisbiga Ilaahay, kuwa jidka Ilaahay, diinta Ilaahay haysta, iyo xisbi la yidhahdo xisbu shaytaan, shaydaanka xisbigiisa oo shaydaan uu madax u yahay, gaaladuna ay raacsan yihiin, cid alle ciddii ku dabafayshan ay ku xisbi ay yihiin. Labada unbaa kala jira. Marka mid saddexaad ma jiro. Mid saddexaad oo waxaa jira marka qaarkood jila inuu muslimiinta ka mid yahay ama xisbullaahi uu yahay, laakiin tilmaamihii xisbullaahiga lagu yaqaanay ama jidka Ilahay dadka lagu yaqaan aan haysanin, oo munaafiq la yidhaahdo. Kaasi markii aakhare la tago safka gaalada ayuu ku jiraa oo yani jasigiis waa halkaas. Laakiin adduunyada inuu mu'miniinta iska dhex joojoogo oo afka uu ka sheesheegto way dhici kartaa. Meesha waxaa rabaa mabaadi dadku inay ku kala socdaan oo intii isku mabda ah oo mu'miniin ahoo Ilaahay rumaysana isku saf ay noqdaan, intii kasoo horjeeda safkaasna ay dhinac noqdaan, say isu garab socdaan, aakhare ay ku kala dhammaadaan, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Marka kala safashadii dadku inay mabaadi ku kala baxaan ayaa la tilmaamayaa. Saasaa waxaa loo ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, ha ka dhiganina, aabaa'akum, aabbayaalkiin, iyo wa ikhwaanakum, walaalihiinna, awliyaaa, sokeeyaha ka dhiganina, in istaxabuu, haddii ay jeclaystaan, alkufra, gaalnimadka, cala aliimaani hadday ka jeclaystaan. Waman yatawallahum, qofkii ka sokeeya dhigta dadkii gaalnimada doortay oo minkum, idinka idinka mid ah, fa ulaa'ika, kuwaasi ka sokeeya dhiganaya kuwa oo gaalnimada doortay, hum ayagu waa addaalimuuna, waa dhaalimiin. Hadday doonaan magac kaleba ha isku sheesheegeen, mu'minnimo ha sheegteen hadday rabaan, haddii ay sokeeye ka dhigtaan gaalada oo ay iimaankii ay rumaysnaayeen wixii uu sheegayey oo ahayd in dadka mu'miniinta ay isku saf yihiin oo kuwaas uusan garab siinaynin ee uu gaalada garab siinaayo, qofkaas isaga waa qof dhaalim ah oo yacni gardarro ayuu ku socdaa. Maxaa yeelay dhulkan Ilaahay baa iskale, siraaca socdana waa ama ladanka socdana waa ladan la isku haysto manhaj Ilaahay inuu hirgalo iyo manhaj Ilaahay inuusan hirgelin ayaa la isku haayaa. Marka ciddii manhaj Ilaahay hirgelinaysaa la rabaa in sokeeye laga dhigto. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wahum raakicuun, waman yatawala Allaha warasuulahu waladiina aamanuu faina xisba Allahi hum alghaalibuun. Dhanka kale ciddii yani sokeeye ka dhigatay kuwii gaalnimada doortay, waman yatawallahum, qofkii ka sokeeye dhigta oo minkum, idinka idinka mid ah, fa ulaa'ika hum aldaalimuun, dhaalimiin ayay ahaadeen kuwaasi. Waa la sii waday mawduucaas, maxaa yeele waa mawduuc muhiim ah. Maxaa yeelay muslimiintu meesha ay ku guulaystaan waa markii ayagu ay midoobaan oo isku saf ay noqdaan. Meesha ay ku jabaanna waa markii inta ayagu iskhilaafaan ay u kala dhuuntaan gaalada. Si marka looga celiyo oo safku u kala caddaado, yaa waxaa la yidhi: qul, waxaad ku tidhaahdaa nabiow, in kaana aabbaa'ukum, haddii ay yihiin aabbayaalkiin, wa abnaa'akum, iyo carruurtiinnu, wa ikhwaanukum, walaalihiin, wa aswaajukum, xaasaskiinna, wa cashiiratukum, qaraabadiinna, wa amwaalun, xoolo, iqtaraftumuuha, aad shaqaysateen, wa tijaaratun, ganacsi ama badeeco, takhshawna, aad ka cabsanaysaan, kasaadaha, baaritaankeeda oo laydinka gadan waayo, wa masaakinu, guryo, tardawnaha, aad raalli ka tihiin oo guryo qurux badan oo yani si fiican u goglan, intaas lasoo sheegay haddii ay ahaadeen axabba, kuwa la jacayl badan yahay, ilaykum, xaggiina, min Allahi, Ilaah, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, iyo wa jihaadin fii sabiilihi, jidkiisa oo lagu jihaado, haddii ay kuwaas aan soo sheegnay ee hore idinkala fiicnaadaan, fatarabbasuu, suga, xataa ya'tiya Allahu, Ilaahay intuu kala imaanayo, biamri, amarkiisa intuu idinkala imaanayo. Wallahu, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma alfaasiqiin, qola faasiqiin Ilahay ma hanuuniye. Aayaddan waxay tilmaantay sideed shay oo dadku ay jecel yihiin ayaa kafad la saaray. Dhinaca kalena waxaa kafadda laga saaray jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka oo Ilahay dartii loo dagaalamo. Waxaad ku tidhahdeen nabiow, sideedan arrimood ee adduunyada xiriir kala leh ee dadka waxyaabaha usoo degdegaya ah, haddii ay idinla fiicnaadaan oo aad ka doorataan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka jacaylkooda aad ka doorataan, waddo khatar ayaad haysaane, amar Ilaahay baa idinku soo socda, waa laydin cadaabi rabaaye, suga bal intuu cadaabka idinkaga imaanayo, lianna waad mutaysateen sidii laidinku cadaabi lahaa oo asbaabtii cadaabka waad la imaateen. Marka sideedan shay waxaa la rabaa in aan laga jeclaysanin saddexdaas shay oo Ilaahay rasuulkiisa iyo jihaadka ah, oo la jeclaado Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaad fii sabiilillah in la jeclaado. Mu'minka saas ayaa laga rabaa, laakiin kuwan kale way iska dhammaanayaan, qiimo male. Marka waxaad ku tidhahdaa, qul, waxaad tidhahdaa nabigow, in kaana, hadday yihiin, Aabaa'ukum ka tiri meeshaas, aabbayaalka waa kow, wa abnaa'ukum ilmihiina waa labo, wa ikhwaanukum walaalihiin waa saddex, wa aswaajukum haweenkiina waa afar, wa cashiiratukum qaraabadiina waa shan, wa amwaalun iqtaraftumuuha maal aad shaqaysateen waa lix, wa tijaaratun takhshawna kasaadaha ganacsi aad ka cabsanaysaan in laydinka gedan waayo ama idinku baaro waa toddobo, wa masaakinu guryo tardawnaha aad raalli ka tihiin oo si fiican idinku habaysan. Sideedaas shay haddii ay yihiin axabba mid la jacayl badan yahay ilaykum xaggiina min Allahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wa jihaadin fii sabiilihi jidkiisa oo lagu jihaado, haddii sideedaas shay ay idinkala qiimo bataan, fatarabasuu suga xataa ya'tiya Allahu Ilaahay intuu kala imaanayo biamri amarkiisa. Asbaabtii laydinku ciqaabi lahaa waad mutaysateene, iska suga goorta cadaabku idinku soo degi doono. Wallahu Ilaahay laa yahdi ma hanuuniyo alqowma alfaasiqiina, qolo daacada Ilahay ka baxday. Oo faasiq ayaa saan lagu noqdaa. Waxaa loogu noqonayaa Ilaahay wuxuu ina amrayaa inaan asaga jeclaano, rasuulkiisa aan jeclaano, oo jihaad fii sabiili aan jeclaano. Haddii la yidhahdo may saa ma yeelayno, daacadii Ilaahay ayaa laga baxay. Haddii daacada Ilaahay laga baxayna hanuun lama helaayo, dad baadiyaysan ayaa la noqonayaa. Ilaahay hanuunka inagu duwo, baadinimadkan Allah ina garab mariyo. Darsigeenu maanta intaasuu ku egyahay. Wa sala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.